Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Katama oo ka tirsan gobolka Togdheer. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay tuulada Gaatama oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, waxayna deegaankaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Ujeedada safarka wafdidan ayaa ahayd dhagaxdhiga dugsi waxbarasho oo uu deegaankaasi u dhisayo xisbiga Wadani iyo soo dhoweyn taageerayaal kusoo biiray. Bulshada deegaanka Gaatama oo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Wadani ayaa wafdidan kaga hortegay afaafka laga soo galo magaalada, waxayna u soo galbiyeen gudaha deegaanka Gaatama. Waxaanu hogaamiyaha xisbiga Wadani dhagax dhigay dhismaha dugsigaasi. Xaydhka tuulada Gaatama ayaa soo dhoweeyey dhismaha dugsigani.
Gaatama ah waxaan Xirsi Cali Xaashi Xasan ka guddoomay iskuulkii magaalada Gaatama, iyada oo 27 sannadood magaaladu dhisnayd, afar dowladoodna aanu ka qayb galnay, midna aanay waxba noo qaban. Anigaa maanta ka guddoomay, alxamdulilahi rabbi.
Intaasi kadib hogaamiyaha xisbiga Wadani waxa uu ka qayb galay munaasabad ay dadka deegaankaasi ku shaacinayeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani. Xubno isugu jira odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaridka ee Wadani kana soo diga rogteen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaannu diga rogannay markaannu aragnay gudcurka madow ee xusbiga Kulmiye 21-ka sannadood nagu hayay. Sow xoog iyo cudud iyo cod gedigaanu kuma ballansan inaynu Waddani ugu ridno. Kulmiye dooni mayno, badheedh baanu uga tagnay.
Annagu waxaan nahay magaalada tuuladan Gaatama. Kulmiye waanu doorannay, waanu codaynay. Mar haddaannu iskuul ka weyna wax kala daayo, iskuul tuuladaa dhan ee waxaasoo population joogaan ee intaa la egi, mar hadday iskuul ka weyna wax kala daayo, dee waanu ka tagnay, ha ogaadeen.
Qofkii qof dilaalaya, cid kasta ha ahaadee, isla dushiisa ku noolow, dee ku noolaan kari maayo oo dadkii iminka waa isa soo wada gaadhay oo nin oo nin dee haku hasarani dushiisa ku noolow.
30 sannadood baana lalahaa annagaa wax idiin qabanayna, annagaa idiin joogna, annagaa idinla joogna, annagaa idiin dhisayna, annagaa idiin gurmanayna. 30-ka sanaba waxa awr baana lagu kaxsanay. Waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani, mana ka hadhayno, mana ka hadhi karo.
Gaatama intay ka tagaan bay Higlo loogu iman jireen ardaydii oo ka dhigan jirta baahida ka jirta ee waxbarasho la'aaneed, oo ay halkaa ka soo lugeyn jireen oo u soo lugeyn jireen. Haddana 6 sannadood baa la joogo, Kulmiya joogay, 6dii sannadood waxba kamuu qaban.
Tii iminka annagu haddii xisbiga Wadani uu noo qabtona waa ayidsannahay oo waa ku kalsoonahay, waana ugu ridaynaa.
Miyana waan idiin sheegayaayo, tooshku haddii baytariyada laga saaro miyuu baxaa? Xisbigii Kulmiye baytariyadii waa laga saaray. Baytariyada Kulmiyana Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Siilaan yahay labadiiba way ka qaateen baytariyada.
Muniir Axmed Cigaal iyo xubno miisaan ku leh xisbiga Wadani oo iyagu goobtaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Gaatay maanta 25 sannadood intii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay bay jirtaa. Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeday la da' tahay, intaaba way soo jirtay. Horta waxaa hagraday oo halkaa dhigay dee curadadii u kacay waa curado baaqday noqdo halkaa dhigay. Xisbigaa maanta magaca Waddanigaa sita ee Waddani ee aanu wadno, horta marka hore waa xisbigii bulshada. Hadduu xisbigii bulshada yahayna, arrimaha uu kow ka duulaya waa arrimaha bulshada ee kuwaa idin taabanaya ay tahay idinka iyo degaanada kale Somaliland. Dalkeennana waxyaabaha halkaa dhigay waxaa kow ka ah oo ugu weyn oo aan la dafiri karin in horumarka ay hor taagnaayeen shakhsiyaad wax gaara la siiyo ama iyagu wax gaara wax ku qaba.
Nin kastoo Kulmiye ku jiro idiin imanaya, carruurtiisa qurbay joogaan, waxbarasho waxay ku jiraan Hindiya. Wax ayaa laydinku maaweelin, walaa ku musharax kaa Kulmiye, walaa ku ka wasiira, midna waxba idiima yaalaan. La duruuf ma tihidin, la ujeeddo ma tihidin, damqashaa ka tihiin. Nin walowba wixii danahaaga ubadkaagu ay ku jiraan ee annagu aanu kow ka nahay wax la gala.
Maamulka maanta 7 sano ka talinaya, xukunku ka talinaya, weli aanay waxtar idinka soo gaadhin. Markaa noogu celisaa maanu wax idin tari doonaa, macquul maaha. Waroodoo iga tag baa maanta u taalla, ka dambaan ayaa ka dhur sugayaaye.
Ugu dambayntii hogaamiyaha Wadani oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqay deegaankan kusoo biiray xisbiga Wadani.
Waxaa ugu horeeya oo insha Allahu tacaala aanu iminka dhagax dhigaynaa
Iskuulkii ama xaruntii waxbarashada ee Gaatama. Hadda annagu imika annagoo mucaaradaanu leenahay, haddaa baanu sii qabanaynaa, sii bilaabaynaa. Bal hadda kuwa dawladdiiba haya ee laga kari laaya wax noo qabo, soo waxaad doonaysaa waxqabad ma aha. Kuwa noocaasee maantaba jooga kula Kulmiyaa wax kuu qabanaya, dee muu maanta qabto. Kuwii idinaga imanayeen, idinka imanayeyna wixii ay naga soo qaadaan idinmay soo gaars. Maantana waxay idin leeyihiin Kulmiyaan, maantana dilaalkaa budile mayaa yeelaysaan?
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.